Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhulboob xooggan oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka hor inta aanu xilka la wareegin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman. Yaa dhacaya hantidaasi dhulboobka ah? Yaa abaanduulo ka ah oo wada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq xooggan oo dhul badan lagu kala qaadanayo oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xogo loo qaateena oo xubno aanu ka helna ayaan idiin soo gudbin doonaa, halkanna idinkugu bidhaamin doonaa. Muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee 100-ka cisho ama maalmood ee ugu horeeya talada dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aanu dul istaagi doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Dib u soo laabashada aaminaadda siyaasadeed, ma aaminaad siyaasadeed ayaa dib ugu bilaabatay Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Soo dhowaada daawadayaal. Dhulboob xooggan ayaa la warinayaa inuu ka socdo Muqdisho ka hor inta aanu Xasan Sheekh xilka la wareegin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor inta aanu xukunka la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada maamulka degmada Dharkenley ayaa howlgal burburin ah labadii maalmood ee tegay ka waday suuqyaraha degmada Dharkenley, iyadoo la sheegay in qorshuhu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuqyaraha la baneeyo, kadibna la cabiro oo la iibiyo. Waxaana la burburiyey kawaankii suuqyaraha iyo qeybo ka mid ah guryo ay degan yihiin dadweyne. Waxaana arrintan ka hor yimid dadka halkaasi degan oo ciidamo taageersan u yeedhay. Kadib halkaasi waxay ka saareen ciidamadii degmada ee burburintii waday. Dadweynaha halkaasi degan ayaa madaxweynaha cusub ka dalbaday inuu arrintan soo fargeliyo, iyadoo sheegay in maamulka degmada Dharkenley gobolka Banaadir iyo dowladdii dhacday ay boobayaan dhulkooda. Dhinaca kale, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay weheliyaan xildhibaanada beeshiisa iyo nabadoonka, ayaa salaan ugu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay inuu ujeedku yahay inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sii joogo maadaama ergo uu watay. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha cusub ka qaadi doono dhulka danta guud ee madaxda gobolka Banaadir iyo degmooyinku ay boobka ugu markaasi dambeeyey ku wadaan xilligan kala guurka ah. Horey inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxay guryaha si hordhaca uga qaateen lacagtii canshuur sanadeedka ahayd oo iyada markaasi aan la gaarin wakhtigeedii dadka lagu qasbay inay bixiyaan, oo markaasi guryaha lagu galay waalid ama wiil ama gabari laga watay, taasi oo khasbaysa in la bixiyo lacagta. Dib u heshiisiin siyaasadeed miyaa waa dib u soo laabashada is-aaminaadda siyaasadeed miyaa bilaabatay? Sida muuqata, tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa abuurantay rajo iyo in dib loo dhisi karo is-aaminaaddii siyaasadeed ee meesha ka baxday shantii sano aynu soo dhaafnay. Xilli ay keliya 3 maalmood ay ka soo wareegtay doorashadii madaxweynaha tobanaad ayay durba soo ifbaxday muhiimadda ay dalkan dhibaatooyin ka ragaadiyeen u leedahay siyaasad xasilan oo damaanad qaadaysa badqabka bulshada. Tan iyo xaddii magaalada Muqdisho waxaa yaraaday taagtaaggii ciidan, saxmaddii gawaarida gaashaaman, qayladhaantii mucaaridka iyo canaantii caalamka. Waxaana furmay albaabka kalsoonida, rajada iyo is-aaminaadda oo markaasi hor u socodka. Tusaale, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aan muddo 2 sano ah soo dhaafin xayndaabka garoonka diyaaradaha markii ay yimaadaan caasimadda ayaa hadda gudaha u soo galay magaalada, iyaga oo markaasi fantasiyo iyo dukaameysi ku sameynaya carwooyinka iyo goobaha moolalka ah ee ugu waaweyn caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaan Axmed Madoobe oo horey u sheegay inuu amnigiisa uga baqayo kooxda xilka ka degaysa ay Farmaajo hogaaminayay.
ayaa ku dhowaad 3 sano kadib tegay madaxtooyada kuna markaasi dugaamaystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ilaalada ay madaxdu wadato ayaa ka yar intii ay horey u qaadan jirtay. Habdhaqanka ciidanka ayaa ka duwan sidii hore. Shacabka ayaana qaba rajo weyn oo ku aadan in xasiloonida soo muuqatay sii socoto si xaaladaha khilaafsan looga baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa inuu la wareego xafiiska ugu sareeya dalka oo uu weli ku jiro madaxweynihii hore Farmaajo, kaasoo kala irdheeyey dadka 5tii sano iyo dheeraadka uu madaxtooyada markaasi dalka uu ku ahaa amaba deegaanku ku ahaa, ayay leeyihiin xubno siyaasadda Farmaajo dhalisan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay fadlan le garey, sidoo kale sheer garey, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Sidoo kale waxaa inaga xasuusina inaad legareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso. Muxuu yahay qorshaha Xasan Sheikh ee 100-ka maalmood ee ugu horeeya? Madaxweynaha dalka ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyey qorshihiisa 100-ka cisho ee soo aadan. Xasan Sheikh oo mar kale xafiiska madaxweynaha dalka ku soo laabtay ayaa ka warramay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horeysa shaqadiisa. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inuu diiradda saari doono amniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xumaa, iyadoo ay jirto in ay dhagxaan ku go'an yihiin waddooyinka caasimadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu dib u habeyn ku sameyn doono hay'adaha amniga, isaga oo soo dhoweeyey cid kasta oo Soomaaliya arrintaasi ka taageerayso, sida uu hadalku u dhigay waraysi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Soo kabashada dhaqaalaha oo meel hoose maraysa iyo keenidda xasilooni siyaasadeed ayaa ka mid ah qorshihiisa maalmaha ugu horeeya ee uu xafiiska joogo, sida uu sheegay. Sida uu ku warramay, waxa uu nidaamka federaalka u rogi doonaa qaab dhismeedka hay'adaha dowladda oo iminka u qaabaysan kuwa u janjeera dowladda dhexe, siinayana awoodda oo dhan. Xasan Sheekh ayaa xusay in 100-ka cisho ee soo socota uu kaalin ka geysan doono arrimaha deyn cafinta oo sida uu sheegay heer gabagabaha maraya. Wuxuu dhanka kale xoogga saari doonaa meelmarinta sharciyo muhiim u ah dalka oo yaalla xafiiska madaxweynaha. Lama saadaalin karo sida uu uga dhabeyn doono qorshihiisa 100-ka maalmood ee soo aadan. Ha ahaatee, waxaanu markaasi isha ku hayn doonaa fulinta ballanqaadadaasi iyo halkay ku dambeeyaan, annaga oo markaasi tixraac ku sameyn doona haddii qorshayaashaasi ay fuleen iyo haddii kale, annaga oo markaasi sidoo kalena 100-kaasi maalmood inta lagu guda jiro iyo kadibba baaritaano ku sameyn doono si la mid ah dowladdii wakhtigu ka idlaaday dowladdan cusub, taasi oo aanu xogaha ay ku qaldan tahay halkan ku iftiimin doono, kuwaasi oo ah dhaliilo wax dhisid sida tii ka horreysay oo kale. Dil ayaa ka dhacay degmada Caabudwaaq, ninkii ka dambeeyana gacanta ayaa lagu dhigay. Allah u naxariistee, waxaa xalayto xaafadda Waaberi la yidhaahdo, gaar ahaan laanta hawada oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Barre Cali Maax. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu geystay dilkaasi, waxaana goobta dilka ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo la sheegay in daqiiqada kadib ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay. Sargaal u hadlay ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa inoo sheegay inay gacanta ku hayaan ninka ka dambeeyey dilka marxuum Barre Cali Maxaax, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cali Muuse, lana qabtay xilli uu doonayay inuu baxsado. Laamaha amniga si rasmi ah uma faahfaahin sababta ka dambeysa dilka qofka shacabka ah, hase yeeshee wararka la helayo ayaa sheegaya inay la xidhiidho dilal ku saabsan aanooyin qabiil oo ka jira degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Dhowr toddobaad ka hor ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriiray aanooyin qabiil, balse ay istaageen markii maamulka Galgaduud uu degmadaasi geeyey ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid, kuwaasi oo si weyn u adkeeyey amniga magaalada. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal oo alaab aan idinkugu soo gudbino xogo, warbixino iyo barnaamijyo.
Aynu halkan ku bidhaamino. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo legaranaya, sidoo kalena sheergaranaya, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, nabaadino legaraya saaxiibaya.